Model Production.
Silvia Romano waa gabadh u dhalatay wadanka Talyaaniga, ahaydna samafale ka howlgala wadanka Kenya. Gabadhan ayaa 2018-kii lagu afduubtay koonfurta wadankaasi, iyadoo markii dambena loosii gudbiyey Soomaaliya, halkaas ugu xayirnayd lacag madax furasho ah muddo ku dhow 2 sano. Dowladda Talyaaniga ayaa ku guuleysatay inay gabadhaas xornimadeeda dib ugu soo celiyaan dadaal dheer kadib. Gabadhaas oo kusoo noqotay wadankeeda Talyaaniga 11-kii bishan shanaad 2020-ka. Hase ahaatee, Silvia waxay lasoo laabatay ama lasoo noqotay magac cusub iyo muunad kale, iyadoo xaqiijisay inay magaceedii Silvia iska bedeshay lana baxday magaca Caaisha, sidoo kalena ay ka tagtay diinta Kiristanka, qaadatayna diinta Islaamka, kuna qanacsan tahay. Haddaba qaadashada diinta Islaamka ee Silvia Romano waxa ay cadho gelisay dad badan oo cunsuriyiina, kuwaas isugu jira shicib iyo dowladba, halkaasoo ay uga yimaadeen dhaleecayn iyo aflagaadooyin, hanjabaad iyo faragelin shakhsi ahaaneed iyo mid diin ahaaneedba. Sida mid ka mida xildhibaanada baarlamaanka wadankan Talyaaniga kana tirsan xisbiga midigta fog, xisbigaasoo ku caana nacaybka diinta Islaamka iyo dadka soo galeetiga, iyadoo la sheegay inay ugu falcelisay aayado Qur'aane iyo axaadiis, hadalkeedana mar walba kusoo koobaysay inay ku qanacsan tahay, cidna aanay ku khasbin qaadashada diinta Islaamka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha wadankan Giuseppe Conte ayaa ballan qaaday inay dowladdu ahaan doonto garabkeeda gabadhaas mar walba. Jaaliyadaha ku sugan wadanka Talyaaniga iyo xubno xilal sarsare haya ayaa hambalyo iyo tahaaniyado usoo diraya gabadhaas, kuna soo dhaweynaya diinta Islaamka. Sidoo kale, wargeysyada iyo warbaahinta ayaa waxay dhowrayaan ama ay sugayaan xilliga ay qaban lahayd gabadhaasi shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id ay kaga faalloon doonto maalmo nololeedkeedii intay gacanta afduubayaasha ku jirtay iyo sababaha ka dambeeya inay qaadato diinta Islaamka, maadaaman ilaa iyo iminka iyada laga hayn war sugan ama war faahfaahsan.